Inuu ninku yahay Solomadow baan malaynaya. Ha, inuu ninkaasi Solomadow yahay baan malaynaya. Haahey, waa ninka dacmiya ciidanka SSB. Bustayaasha shalaytuu keenay, wuxuu keenay, magaranaysaayey, waxay dee magaranaysaay, cuntada waa siiyaa, caanuu keenay, kalluun buu keenay. Waa ninkaas horta waa landheere ninkaas binde, he's a fucking landheere. Ninkaas waa landheere, cumaamadiisa ninka lama haysan karo. Ha, waa Cumar, wallaahi buu ku dhaaranaya ya. Waa Solomadow. Solomadow waa nimanka ugu dagaalka badan leh. Solomadow waa niman dagaalama oo adag weyn, laakiin Biniin iyo reer Daahir iyo nimankaasi qoryo ma haystaan, hub meesha kuma hayaan. Waa run, aakee bayaan. War beebeeshe bay sitaan aakee kulaha. Aakeegu hadday sida lahaayeen, hadday Biniinku aakee sida lahaayeen, gob bay ahaan lahaayeen. Soo mad garan? Waayo aakeega waa Russian made, Ruushkaa sameeyey qorigaas. 30 xabbuu qaadaa, waana 5 kiilo. Ninka aakee sita hayse landheere. Reer Biniinow, ordoo dhuxushiina gataade, dhuxushiina gata. Beebeeshay baad meesha la soo doonateen. Kuwa la yidhaha weliba waxaa reer Daahir, iyagana waa lagu dhegan yahay, waa Sacboole baa la leeyahay. Meesha way usoo bariis doonteen. Waay nimanka kale lagu dhegan yahay, waaye isoo sheega. Reer Yonisku is good, way wanaagsan yihiin. Reer Yonisku is good. Solomadow waa tig, waa la saxay. Solomadow waa sax, reer Yonis waa sax, Cali Barre waa sax, Cumar waa sax. Maxaa hala sheegin? Maxaa la sheegin? Okay, Cali Barre waa okay, Cali Barre waa okay. Iyaguna waa nimankaasi hub caadi haystaan nimankaasi. Cali Barre waa dowlad caadiya, waa dowlad caadiya Cali Barre. Laakiin reerka Sacabooleyda, Biniin iyo Samana iyo Samanana waxa weeye hal qori xataa beebeesha koos ma haystaan, beebeesha xataa ma haystaan. Waa qaar baan xataa hal baaskoolad meesha la iman, qaar baa dacas xidhan. Waay, soo qora kuwii dacaska xidhnaa. Ahey, waay, soo qora. Qoladii dacaska xidhnayd soo qora. Waa garanaysaan, waa is garanaysaan. Waay, warkaan sii daynaya, warkaan sii daynaya. Marka wuxuu weeye Yeesif ninka la leeyahy, Yeesif oo dhanna dagaalkii dhowaa hal nin baa kaga dhintay. Laakiin mar haddiiba Yeesif nin ka dhimanayo, waaba niman dadaalayaba. Yeesif hub kuu keeni maayaan, gaadiid ma laha, waa caydh farmadow. Laakiin maxay ku wanaagsan yihin? Xabadday qorigay qaadayaan, dagaalkana way gelayaan. Yaasif, Yeesif intaasay ku wanaagsan yihin. Maxamed Abukorka, war Maxamed Abukorka horta si guud marka loo eegayo dhaliil waa la dhaliilaya. Dadka waxay leeyihin Muuse Abukorka ka fiican baa leeyihin ya. Waayo Maxamed Abukorka dee ina Kaahin baa, magaranaysaa, u aabbo oo iyo ninkaa Xirsi la idhaaba ugu cadcad iyo ina Kaahin iyo raggaas, magaranaysa. Laakiin Muuse Abukorku nimankaasi dagaal hubna waa haystaan, dhaqaalana waa haystaan, siyaasaddiina iminkay soo galeen. Inkastoo iyagu ay siyaasaddu ka cusub tahay oo berigii horena iyagu xisbiye may lahayn, xisbi la'aan baa yara haysay, siyaasadday ku cusub yihiin, laakiin waa niman wax iska celinaya oo dadaalaya ay weeyaan baa laleeya iyagu. Laakiin kuwan Maxamed Abukorku xoogay xisbinimada yara yaqaanaano, Kulmiye ay ku jiri jireenoo Siraayaa ka dhashayoo ina Kaahin baa ka dhashayoo waa nimankaas, ma fahamti? Xoogay siyaasadda way la socdaan nimankaas, waa update. Kuwan kale laakiin waa kuwan kaaha wata. Kaaha waa reer bari weeyaan, bari buu ka yimid, wuxuu ka yimid Dhoqoshay buu ka yimid, meelahaasay ka yimaadeen. Waa dad go'yaal casas bay sitaan. Hargeysa markay soo galaan, markii waxaa la leeyahay, ma Muuse Abukar baatay, xaggeed ka timid? Waxa uu ku leeyahay madax halkay ku taallaa madaxtooyadii buu ku leeyahay. Anyway, aan kusoo noqdo dooda, kusoo noqdo. Waaya, may, waa loo baahan yahay, waa yar reer miyi, laakiin waa daacad weyn, waa reer miyi daacada. Laakiin kuwan kale munaafaqadda, isdabamarinta, beenta waa lagu yaqaanaa. Kuwan kale waa halis weyn. Laakiin nimankaas waa niman daacada. Waayo qofka daacaddii markii uu xanaaqaya, haddaad been u sheegto, haddaad wax ku samayso, markiibuu reaction buu samaynayaa. Markiibu wuxuu leeyahay waa lana khiyaamay. Mararka qaar waxaad arkaysa iyadoo leh isbahaysiga miyaa laga baxay, hebel baa hadlay, heblaaya caawa meel ka hadashay, qol ka hadlaysay, isbahaysiga may soo hadal qaadin. Waxa weeye waaba dad raadinaya in lasoo hadal qaado. Kaahoo dhan maaragta waxay ku leeyihin caawa cidna may soo hadal qaadin miya, waa layna khiyaamay. Life bay soo wada furanaya rag iyo dumar. Waar isdejiya, cool down, waar isdejiya. Waay, waxaan soo noqonayaa mee codkan.
Laakiin saraakiisha shaxda dhigaysa Waxa weeye waa Etoobiyaan dhinaca Nugaasha iyo dhinaca hawdka droniska iyo waxa kiciya wax ku sasawiraa waa iyaga.
Dhegeysta.
Marka insha Allah dee ha loo diyaar garoobo. Meel kastana waa laga dhaqaaqaya, waana la dhaqaaqay oo waa la aaday jiidaha.
Halkaa faar baa lagu soo qabtay. Maxaa uu yidhi? Dadka droniska wax ku sawira, droniska habeen walba lagu sii daayo dhulka deegaanada Dhulbahante ama Harti baan idhaahdo, dronis baa loo diraa. Droniska waxa weye waa baashan diyaaraddan kamaradu ku xidhan tahay ee aagaga soo sawirta. Halkaas ciidankaasaa fadhiya, waa intaasoo guuto, waa intaasoo hurin, waa intaasoo gaas, waa intaas. Waayo ciidanku way kala duwan yihiin. Waa guuto, hurin, waxaasay u qaybsamaan. Droniska loo dirayo waxa uu leeyahay Etoobiyaan baa dira, way soo sawiraan, kadib goobaha saasaa lagu weeraraa. Marka la rabo in Buuhoodoo kale la galo, meelaha waddooyinka ka soo galaan magaalada, afarta joogo, afarta dhinac, halkaas waddaa ka bannaan, halkaa wadda kale, taa kale, waa nidaamkaas, nidaamka magaranaysaa ee lagu duubayo. Marka waxa weye ninkan wuxuu fashilinayaa oo uu leeyahay, dhegeyso, kuwan kusoo celinaya, dhegeyso codkiisa, waxay dhegeyso, dhegeyso. Marka uu ogaaday drones way jiraan.
Meel kastana waa laga dhaqaaqaya, Waana la dhaqaaqay oo waa la aaday jiidaha.
Shaashada garaac.
Marka insha Allah guul iyo gobonnimo, Ilahay idankii waa ka guulaysananaa, laakiin dee saanada iyo waxay ku xidhan tahay sida loo kala saanad bataa loo kala adkaadaa. Waa inaynu meeshaa saanada iyo ciidanka labadaasaa dagaalamay aynu camiraa haddii laha idmo.
Waa maqlaysaan sooma? Halkaan ku socday, intaa yara ku socday, eeg, waa maqlaysaan halkaa dambe ee dhegeyso haddaba.
Ciidamo, laakiin saraakiisha shaxda dhigaysa waxa weeye waa Etoobiyaan dhinaca Nugaasha iyo dhinaca hawdka droniska iyo waxa kiciya wax ku sasawiraa waa iyaga. Marka insha Allah dee ha loo diyaar garoobo. Meel kastana waa laga dhaqaaqaya, waana la dhaqaaqay oo waa la aaday jiidaha. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo, Ilahay idankii waa ka guulaysaa.
Waay, aan ku soo celi.
Mooyaane aan walaalkay leegay.
Ma intaasa ku soo celinayso? Dadku waxay leeyihiin shir nagu soo celi bayna. Waay, dhegeysta, waay.
Salaamayaa.
Shaashada garaac way.
Wada Habar Jeclo caawa oo dhan.
Waa shaashada garaac.
Gruubkii waa nimayo caawa war culus bay soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad u culus oo wasaaqeen ay soo gaadhay. Idinkuna koley waa u dhugleediin, waana ogeydeen. Waa dareenkiisa, waa ogtihiin.
War ninkan codkiisa ma garanaysaan? Qof baa waan garanaya. Waayo markaa horta ninkana Garxajis ma ahe, ninka codkan soo gudbinaya waayo? Bal soo qora halkaa, igu soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Waay, waayo ninkan?
Nimayo halkaa colaad baa inagaga furan, colaad xoogan baa inagaga furan. Colaaddii warkeeda oo dhammaystiran baa caawa idin hayaa.
Waayo ninkan? Ma, Garxajis ma.
Odhan jiray nimanku meeshay xoogga ku leeyihiin SSC laga fangaraya waa ogtihiin, waa Cumaan. Cumaan shir baa ka soconaya dhowr cisho.
Cidagala maaha wallahi.
Inama yaroo innaga ah oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabadh Carab oo iska Cumaaniina ee shirka ka qayb galay soo xidhitaankiisii.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa hadalkiisa? Ma maqlaysaan intaa ku soo
Sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay ay soo qabteen nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaas ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay sirtii oo koobnayd oo dhammaystiran.
Ninkan waa maqlaysaa, wuxuu ku leeyahay ciyaal Isaaqa oo Cumaan degan ayaa shir ka qayb galay Dhulbahanta leeyi ama Harti ama Daarood. Wiilka ma abtaa loo yahay ma garanayo. Waxaa markaa la xisaabiyey inuu dee nin Cumaan ku dhashay oo D5 ayay baan malaya. Ma dhegeysta, meel walba war bay ka soo qaadayeen. Bismillaahi raxmaan oo nimankan shirarka Shir buu ku dhex toosay.
Baa caawa idin hayaa. Nimankii Daarood la odhan jiray nimanku meeshay xoogga ku leeyihiin SSC laga fangaraya waa ogtihiin, waa Cumaan.
Dhegeyso.
Cumaan shir baa ka soconaya dhowr cisho. Inama yaroo innaga ah oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabadh Carabi dhashay oo iska Carab oo Cumaaniina ee shirka ka qayb galay soo xidhitaankiisii.
Ma maqlaysaa?
Sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay ay soo qabteen nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaas ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashadaas intii horeba adduunka ku tixgelinayay, taa iminka hadday u raacdo ictiraafkiiyo toosay helaysaa, ama mucaarada qabsado ama maxaafada sii hayo, ictiraafkiiyo toosay helaysaa. Ictiraaf inay heshaana waa inoo baaba Daaro iyo tabardarradeena ka talinaysaa taas haddii Somaliland awood yeelato ictiraaf. Gooni iyo caydh aan isaga nimaadno haddaynu Daarood nahay, weerarna aan ku soo qaadno saf ballaaran ilaa xeeb iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho xuduudka Itoobiya iyo Somaliland halka iska galaan aan weerar ku yaa laysku dhaarsaday la yidhaahe.
Waxaan ku Warsangeli baa ka qayba, waxaan ku Puntland baa ka qayba, waxaan cid aan ku jirin Daarood siqirow kabi inta ay
Waxaana nimankii ku ballameen inay dhinaca hawdkana.